War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Ujeeddo: bayaanka xilka iyo waajibaadka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Waxaa maalmahan warbaahinta Somaliland ka socday dooda xubno ka tirsan golayaasha deegaanka caasimadda Somaliland, kuwaas oo ka soo butaacaya aragtiyo kala qaybin iyo cuqdadaynta bulshada. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedke, oo Somaliland sinaba aan uga waafaqsanayn xeerka kala xadaynta dowladnimada Somaliland ee dalka. Sidaasi darteed, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu halkan waxay ugu caddaynaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qodobada hoos ku qodan. 1, si waafaqsan qodobka 23aad farqadiisa labaad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, mudanayaasha golaha deegaanka ee xilgudashadoodu waa tabarucaad ma yeelan karaan howl maalmeed joogtaa marka laga reebo guddiga fulinta iyo guddiga joogtada ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Lambar 2, ma jirto khilaaf ku saabsan xadaynta nidaamka xukuumadda oo ka dhexeeya guddiga fulinta dowladaha hoose, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo la xidhiidha suuqa Waaheen. 2, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu si waafaqsan xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeerka sumadiisu tahay LR 71/2015, qodobkiisa 34 faqradiisa lixaad, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu inay leedahay xadidaadda halbeegba dhismaha, kormeerka dhismaha si looga badbaadiyo muwaadiniinta halista dhismaha kaga imani karta. Lambar 3, sida ku cad qodobka 30aad farqadiisa lixaad xeerka nidaamiyaha dhismaha wasaaradda hay-adaha xukuumadda ee xeer nidaamiyaha LR 01/2018, wasaaraddu iyada ayaa iska leh kormeerka, iskuduwidda, wax ka qabashada dowladaha hoose ee la xidhiidha dhulka iyo dhismaha. 3, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa qorshaha dhismaha saddexda hangar ee khudaarta suuqyada Gobonimo, Sariibadda, suuqa Axmed Dhagax ee Hargeysa, islamarkaana fulinaysa kormeerka suuqyadaasi, waxaana kaga baxday baa lagu yidhi lacag dhan $202,889.79, kuna wareejisay dowladda hoose ee Hargeysa. 4, dhismaha Waaheen waxaa lagu dhisayaa talo qaran, iyadoo wasaaraddu soo ururisay dhammaan injineerada dalka ee lagu tuhmayo waayo aragnimo iyo aqoon injineernimo, waxayna nashqadayni doonaan qaabka ay noqonayso dhammaanba suuqyada kala duwan, waxaana la shaqayn doonaa dhammaanba golayaasha deegaanka, iyadoo ugu horraysiinayso wasaaraddu waxqaqabadka koowaad ee suuqyada suuqa Waaheen. Wasaaradda howlaha guud waxa ay injineerada halkaasi dhisaya kaga jira hal injineer oo xubin ka ah, halka dowladaha hoosena ay kaga jiraan hal xubin oo isaguna injineer ah. Sidaasi darteed waxaan leenahay xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa ee curfiga iyo kala qaybinta bulshada madax martay, masiibada suuqa Waaheen fidmo uma baahna ee xal iyo midnimo bulsho ayaa loo baahan yahay, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ugu dambayntii, tiyaatarka Hargeysa iyo baarkiga ayaa isagana warxaafadeedkan lagu xusay. Tiyaatarka Hargeysa iyo baarki area waxay ka mid tahay hantida maguurtada ah ee dowladda dhexe ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ay leedahay mas-uuliyadda maamulka iyo hantida maguurtada ah, sida ku cad xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer LR 71/2015, qodobka 37, qodobka 34 faqradiisa afraad, xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradda iyo hay-adaha xukuumadda ee xeerka nidaamiyaha LR 01/2018 ee 30aad farqadiisa 70aad ee diiwaangelinta iyo maamulidda hantida maguurtada ee xukuumadda Somaliland. Sidaa awgeed ma jirto meel dowladaha hoose ee Somaliland ay ku leeyihiin maamulidda hantida maguurtada ah ee dowladda dhexe. Haddaba sidaasi darteed ayaa war-saxaafadeedkan lagu soo gabagabeeyey. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa kala xisaabtami doonta kiraystaha tiyaatarka Hargeysa xadgudubka uu ku sameeyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland si waafaqsan shuruucda xeerka dalka iyo sheegashada hantida qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani, agaasimaha waaxda warbaahinta iyo xidhiidhka gobollada, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Waa Horiye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.